Xurgufta siyaasadeed ee ka dhex taagan madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump iyo madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky, taasoo u malaysay inay meeshii ugu sarreysay ee cirka ay marayso. Adduunyada waa iska sideedaas, geopoliticska caalamkana wax joogta ma jiraan, oo mar walba waxa uu isku bedelayaa sida ay isku beddesho siyaasadda caalamka. Dhowr bilood ka hor ayay ahayd uun markii sida waalida loo ammaanayay madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky. Siyaasadda arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykankana mar walba ay u arkaysay inuu yahay nin haliyey ah, waddankiisa ka difaacanaya nin kale oo dictator ah oo dhiigyacab ah oo madaxweyne Putin ah, kaasoo ay tahay in adduunyada laga qabto. Zelenskina uu yahay nin xorriyad raadinaya, calaamadna u noqon kara adduunyada modernka ah ee xorriyadda raadinaysa. Hadda wixii waa laiskala soo tegey kadib markii uu bilowday isu soo dhowaanshaha waddamada Ruushka iyo waddankaasi Maraykanka, oo madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump iyo madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin ay ku wada hadleen khadka taleefanka Arbacadii ayna kasoo gudubnay, islamarkaana isu soo dhowaanshahooda aad uu u muuqday. Wixii markaasi ka dambeeyey, oday Zelenski waxa uu noqday fiilo korontada laga siibay oo koronto la'aan ah ama dab la'aana oo kaleento. Ninkii waa nasan la'yahay, cirkaasi ayuu maray. Waxa uu sheegay inaysan suuragal ahayn meel ay ka maqan tahay Ukraine in nabad laga gaaro. Dhanka kale, waxa uu sheegay madaxweyne Trump inuu yahay nin isla weyn oo kibir badan, dadka ducafada ah ama tabarta yarna aan jeclayn. Intaasoo dhan waa laga aamusnaa, waana loo dulqaadanayay. Trump waa ninkaa taqaanaan, aflagaado iyo cay looma bilaabo. Sidoo kale inta hadduusan kaa xishoonaynin, islamarkaana uusan awood kugu tuhmaynin ama uusan tabar kugu tuhmaynin, kabta ayuu afka kaa gelinayaa oo nin xishooda maba ahaba. Siyaasadiisana mar walba noocaasi ayay ku dhisan tahay. Waa nin isla weyn, qof walba oo uu u arkay intaasoo kaleento asxaana inuu u geli karana ama intaasoo kaleento inuusan ka qaadi karinna uma joojiyo, oo wax walba ayuu ka sheegaa. Maanta waxa uu ku sheegay madaxweynaha waddankaasi Ukraine inuu yahay nin dictator ah, dadkiisa aanan taageero ka haysanin, xataa aanan sharciyad ku joogin xukunka, oo muddo xileedkiisa uu dhammaaday. Waxa uu yidhi waxa uu naga qaatay lacag dhan 360 bilyan oo dollar, xataa kala bar lacagtaasi meeluu geeyay ma naqaana ayuu yidhi, oo ma uusan geynin Ukraine ayay ka dhigan tahay micnaheeda. Dhanka kaleento waxa uu sheegay in uu yahay nin iska galay dagaal meesha uu ku dhammaanaya aanan aqoonin. Waxa uu dagaal la galay ayuu yidhi cid uusan awooddeeda lahayn oo uusan jebin karin, oo micnaheedu uu ula jeedo waddankaasi Ruushka. Waana arrin uu qirayo madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, madaxweyne Donald Trump, oo waxa uu leeyahay Russia ma aha quwad la jebin karo. Xalay waxyaabahan idin sheegay waxaa ka mid ahayd inuu dhahay taariikh ahaan Russia weligeed lama jebinin. Madaxweyne Trump ayaa hadalkaasi odhanay. Maantana waxa uu yidhi taariikh ahaan waxa uu dagaal la galay cid uusan jebin karin. Trump waxaa la leeyahay mar kalento ayuu wax walba ku sheegay madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky. Waxa uu ku tilmaamay inuu yahay nin dictator ah. Dhanka kalento waxa uu yidhi waxa uu geliyey waddankaasi Maraykanka dagaal ay adag tahay in lagu guulaysto. Madaxweyne Trump waxa uu sheegay isaga oo barta Truth Social loo yaqaano kusoo qoray in uu aada uga fikirayo sababta madaxweyne shactiroole ahaan jiray ama comediga jili jiray, filimaanta comediga ah, oo ula jeeda madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky. Waxaan ka fikirayaa ayuu yidhi nin shactiroole ah oo siyaasadaba ku cusub oo hal mar un soo baxay oo la doortay, sida uu u awooday intuu America imaado in uu nagu qanciyo inaan 350 bilyan oo dollar ilaa 60 bilyan oo dollar aan iska siino si uu dagaal uusan ku guulaysan karin uu u galo. Waxyaabaha ilaa hadda aan isweydiinaya ayay ka mid tahay ayuu yidhi. Ilaa heerkaasi miyay America doqomo ahayd? Ilaa heerkaasi miyay America u hoggaansanaanaysay nin shactiroolaa oo haba yaraatee aanan waddankiisa waxba u haynin? Waxa uu yidhi 200 oo bilyan oo dollar ayaa dhanka kale inta Yurub ay bixisay. Dhammaan xoolahaasi Yurub ay bixisay waa xoolo damaanad leh oo Maraykanka waa uu heli karaa, laakiin xoolaha la siiyey dhinacaasi Ukraine ilaa hadda waxaan isweydiinayaa ayuu yidhi meesha laga heli doono. Waxa uu weerar ku qaaday madaxweynihii hore ee waddankaasi Maraykanka Joe Biden, oo uu ku tilmaamay inuu ahaa nin iska hurdaayo oo aan waxba kala ogeyn, waana asaga midka lacagta laga qaatay ayuu yidhi. Nin wuxuu ahaa hurdaayo ah, waxa uu imaaday nin kaloo shactiroole ah oo xariif ah oo sida marketingkii saleska loo sameeyay yaqaana, kabacdina waxa uu ka qaatay $350 ayuu ka duubtay, waana isaga tegay ayuu yidhi.
Madaxweynaha wuxuu yidhi, intaasi waxaa dheer, waan ilaa hadda la yaabanahay in kala bar xoolahaasi meelay jiraan aan la aqoonin. Waxaa intaasi dheer, ayuu yidhi, waxa uu diidan yahay inuu doorasho qabto. Waxyaabahan ogaaday waxaa ka mid a, ayuu yidhi, in Zelenski haba yaraatee uusan taageero ka haysanin dadkiisa. Mar uu tilmaamayey nambarka taageerada uu haystay, wuxuu yidhi 4% ama 5% ma dhama, waana sababta uu uga cararayo in uu doorasho qabto, sababta waxa uu ogsoon yahay in haddii doorasho la qabto uusan ku guulaysan doonin madaxtinimada waddankaasi Maraykanka. Waxa uu ku tilmaamay dictator aanan doorasho ku jirin. Waxa u wanaagsan, ayuu yidhi, in uu nabadda qaato, haddii kale wax Ukraine la yidhaahdo oo jiri doona maba jirto. Gebigeedana waxaa wada qaadan doona Putin, sababtoo ah awood ahaan ma iska celin karo. Sidaa daraaddeed waxaa u fiican waxaa hadda loo ogol yahay inuu qaato, ayuu yidhi. Trump oo hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi, annaga ayaa wada hadallada gallay, annaga ayaa Russia la heshiinayna, adduunyada oo dhan way ogsoon tahay inaan ahay Trump, inaan awood u leeyahay dagaalka inaan soo dhammaystiri karo. Dagaalkani Yurub oo dhan ayuu fashil ku yahay. Waxaan bilaabaynaa sidii aan Yurub nabadeeda uga shaqayn lahayn. Waxa uu rabaa in dagaalka uu sii socda ninka la yidhaahdo Zelenski, sababta waa meesha keliya ee faa'iidada ama profitka uu ka samayn karo. Sidaa daraaddeed waxa uu rabaa in uu annaga dagaalkana geliyo, halka dalkiisa uu noqday waddan burbursan. Waxaan ogsoonahay in malaayiin qof ay gaajo ku seexanayso. Waxaan ogsoonahay in kumanaan kun ay dhinteen. Waxaan ogsoonahay in kumanaan kun ay waddanka ka carareen. Zelenski waxa uu rabaa inay wax walba sidaasi usii socdaan. Ma aha nin waddankiisa u naxaya. Maalinimadii Talaadada ahayd eena soo dhaafnay, madaxweynaha Trump waxa uu sheegay, waa maalinimadii shalay ahayd, in Zelenski uusan wax shacbiyada haysanin. Waxaan aaminsanahay, ayuu yidhi, haddii doorasho la qabto in uu noqon doono qofka ugu hooseeya ee liiska doorashadaasi. Sidaa daraaddeed waxa uu yidhi, waxaan aada ugu kalsoonahay in wadahadallada aan la gallay Russia ee hadda ka socda magaalada caasimadda u ah waddankaasi Sacuudi Carabiya ee Riyaad ay noqon doonaan kuwa nabad keena. Waxay aasaas u noqon doonaan cadaalad ka dhalata Yurub oo dhan, ayuu yidhi. Waxaa ku kulmay magaalada Riyaad, caasimadda waddankaasi Sacuudi Carabiya, wakiilo ka socda dhinacaasi Maraykanka oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka Marco Rubio, oo uu ka mid ahaa Steve Witkoff oo ah ergeyga gaarka ah ee madaxweyne Trump bariga dhexe u qaabilsan, iyo la taliyihiisa dhinaca amniga ninka lagu magacaabo Michael Waltz. Dhanka Russia waxaa hogaaminayay qaabeeyaha siyaasadda arrimaha dibadda ee waddankaasi Russia, ahna wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Russia, ninka lagu magacaabo Lavrov, kaasoo wada hadalkooda ku tilmaamay inuu yahay mid guul kusoo dhammaaday, horeyna u keeni doona in nabad laga gaaro. Mar hadallada labada nin ay isdhaafsanayaan cirka ayay isku sii jareerayaan marba marka ka dambeysa. Madaxweyne Trump waxa uu yidhi, anigu ma jecli Zelenski, laakiin waxaan jeclahay dadka reer Ukraine. Waxaan u arkaa waxa uu sameeyey Zelenski inay tahay wax qurun ah oo aada u foolxun. Waxa uu dilay malaayiin qof iyadooysan jirin sababteeda. Waxa uu yidhi madaxweyne Biden marnaba weligiis iskuma uusan dayin in nabad la gaaro. Waxa uuna ku fashilmay siduu Yurub u hogaamin lahaa. Waxa uuna rabay oo keliya in dagaalku uu sii socdo si Zelenski uu u siiyo hadiyad meel ay ka imaatay aan la aqoonin. Dhanka kaleenta, senator Maraykan ah oo lagu magacaabay Jeanne Shaheen ayaa waxa uu ku sheegay go'aanka uu qaatay Trump inay tahay mid fashil ah oo America aanan u fiicnayn, waxayna keeni doontaa, ayuu yidhi, inay dad badan sii dhintaan. Aqalka Kremlinka oo hadlay waxa uu sheegay in wadahadalladii Riyaad ay ahaayeen kuwo aada u wanaagsan, ayna ka bilaabanayeen rabitaanka labada siyaasiyiin ee kala fadhiya Kremlinka iyo White House-ka, mar dhowna ay kulmi doonaan labadooda. Waxa uu yidhi, labadeenna oo Maraykanka iyo Russia, Kremlinka ayaa odhanayeen, wadahadalkeenna dad badan ayuu dhibayaa oo rabay in ay fashiliyaan, isagoo markaasi ula jeeday wadamada reer Yurub oo hadalkan aan raalli ka ahayn. Madaxweynaha Finland waxa uu sheegay Yurub waxaa muhiim ah inay dhaqaaqdo oo ay ka fikirto sidii ayada danaheeda u qaban lahayd. Madaxweynaha Finland dhanka kaleenta waxa uu yidhi, wadahadal walba oo dagaalka Ukraine lagu dhammaynayo ee Russia waxaa qasab ah in Yurub iyo Maraykankaba ay ka qayb galaan.